Xisbiga Kulmiye khilaaf baa ka dhex jira, khilaafkaasi guddoomiye xaguu maraya oo ku dambeeyey?
Waxay kaloo isla garteen in ay wax ka hoga tusaaleeyaan, si ballaadhanna u falanqeeyaan nidaamka doorashooyinka soo socda iyadoo la raacayo sharciyada qaranka.
Waa ka berye adeer maahee, xukuumaddu way cusbayd, cadadbax bay u baahnayd, buul caws bay ahayd, gardaadin bay u baahnayd. Markaa maaha buulcaw, ma aha cii waa ka baryey.
Halkani oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu saaka shir uga furmay labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah, kaasi oo sida ay sheegeen ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, arrimaha gobolka Sanaag iyo welibana arrimo kale oo muhiima. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in ay wakhtigan taagan tahay xilligii ay mucaaradadooda bilaabi lahaayeen. Guddoomiye Maxamed Kaahin oo la weydiiyey khilaafka xisbiga Kulmiye iyo welibana halka uu marayo ayaa ka gaabsaday.
Waxaan salaameynaa saxaafadda qaranka ee maanta halkan aan ku kulmayno. Waxaan leenahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ku kulmay hoggaanka sare ee labada xusbi ee Kaah iyo Kulmiye oo si ballaadhan isaga wareystay xaaladaha guud ee qaranku halka ay marayaan iyo arrimaha xilliyada soo socda ee dhow doorashooyinka ku muddaysan. Labada xusbi waxay si qoto dheer isaga wareysteen islana afkarteen in ay yihiin laba xusbi qaran oo mucaarid ah, waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay fulinayaanna ay tahay inay si adag ugu dhabagalaan, u ilaaliyaan nidaamka siyaasadeed iyo sharci ee qaranka Somaliland lagu hagayo, isagoo dhabada uu raacayaana ay noqoto dhabadii ilaa 1991kii lagu soo waday, oo ah inuu qarankani yahay qaran madax bannaan. Waxa uu adduunyada ka sugayaana ay tahay ictiraafkii uu qaramada adduunka uga kala mid noqon lahaa, isla mar ahaantaasna la hubiyo lana dhabogalo dhabada iyo dariiqa uu ku socdo qarannimada Somaliland inay taa waafaqsan tahay. Waxay kale oo isla garteen in ay wax ka hoga tusaaleeyaan, si ballaadhanna u falanqeeyaan nidaamka doorashooyinka soo socda iyadoo la raacayo sharciyada qaranka, in ay maxaanku dhahday labada xusbi si joogtaa uga wada socdaan, hay'adda dastuuriga ah ee qaranka u maamushana ay maxaanku dhahday kulanka la yeeshaan xaaladaha guud iyo qaabka geedi socodka arrinta doorashada lagu gaadhayo xilliga ay ku astaysan tahay doorashooyinku. Labadaa qodob ayay si ballaadhan labada xusbi isula afkarteen, si wanaagsanna u falanqeeyeen, meel fiicanna way isla dhigeen arrimahaas.
Bisha Julayna ay 12 tahay, bisha hijiriyaduna Muxaramna ay 17 tahay, waxaa hoteelkan Mansoor ku kulmay labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye, madaxdoodii iyo hogaamiyaashoodii. Kulankan oo ahaa kulan aada u muhiima, waxa aanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo salka ku haya qarankan danihiisa guud. Waxaanu ka wada hadalnay doorka looga baahan yahay xisbiyada mucaaradka ah si qarankani u dhismo, oo ah toosinta iyo sixidda xukuumadda, taageeridda wixii togana ay qabtaan, wixii tabanna toosin iyo sixid in lagu sameeyo. Waxaanu labada xisbi ay garwaaqsan yihiin in qarankani u baahan yahay Dowlad wanaagsan iyo xukuumad wanaagsan, inuu qarankani u baahan yahay xisbiyo mucaaradoo wanaagsan. Waxaanu diyaar u nahay annagu maysiga qaybtayaga inaanu muujinno ama la nimaadno mucaaradad maangal ah oo ku dhisan muddakarnimo iyo mas-uuliyad. Mucaaradka wanaagsani waa qaniimadda uu qaran leeyahay. Mucaaradku si kale markaan u dhigana waa muraayadda dowladda wanaagsan ay iska daawato, dhaliilaheeda iyo khaladaadkeedana ku saxdo. Arrimahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa ka mid ah arrimaha Sool iyo Sanaag Bari oo dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed ay ka socdaan. Waxaa ka mid ahaa arrimahaanu ka wada hadalnay wadajirka iyo midnimada ummadda doorkaanu ku leenahay. Waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha inagu soo fool leh ee gaar ahaan deegaanada qaarkood waxyeello durba gaadhsiiyey, doorka looga baahan yahay mucaaradka iyo ka xukuumadda looga baahan yahay. Arrimahaasaanu si guud oo qoto dheer u falanqaynay. Labada xisbina arrimaha waa dhammaantood waxaanu iskaga aragti baanu noqon. Hadalkani waa hordhac aniga guddoomiye Maxamed Kaahin aanu jeedinay oo qodobadii aanu gaadhnay ama ka soo baxay shirkan waxaa halkan ka akhriyi doona Mustafa Shiine ayaan ku soo dhaweynayaa.
Siday guddoomiyaashu sheegeen, maanta wuxuu ahaa kulankii ugu horeeyey ay yeeshaan labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah, oo aan filayo in shacabweynaha reer Somaliland uu in dhoweydba saadaalinayay in kulanka noocan oo kale uu qabsoomo si loo helo dowlad iyo xisbiye mucaarad ah oo is ilaaliya. Qodobada halkan lagaga hadlay oo qaarkood ay xuseen labada guddoomiye waxay noqonaysaa: qodobka koowaad ee laga wada hadlay waa xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waa buuxinta kaalinta mucaaridnimo ee labada xisbi mucaarad. Qodobka saddexaad waa xaaladda abaaraha ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida la sheegay gobollada qaarna uu saameyn degdega ku yeeshay, sida gobolka Awdal oo kale. Ka hadalka xaaladda Sool Sanaag oo ay muuqato aanay muuqan maanta kaalinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka inagu soo fool leh. Intaasoo qodob ayaa maanta laga hadlay shirka oo aanu si kooban marka anigu soo xusay, aadna ay u faahfaahiyeen labada guddoomiye. Waxaana arrimaha lagaga wada hadlay dhammaantood laga gaadhay xuluul baa laga gaadhay. Haddaan gaar u xuso arrinta abaaraha, waxaa labada xisbi mucaarad ee xukuumadda ku tirtirsiinayaan inay si mug leh oo deg deg ah oo gacan fudud ah oo gurmad deg deg ah uga qaadato badbaadinta iyo samata bixinta dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee abaaraha saameynta ku yeesheen, warbixinna kasoo siiyaan bulshada. Dhammaantood xuluuladana laga yeeshay, qodobadaa laga wada hadlay waxaa intooda badan faahfaahiyey guddoomiyaasha. Intaasaan kusoo koobaynaa.
Guddoomiye Maxamuud Xaashi, waxaad sheegteen oo qodobka labaad ee Mustafa Shiine akhriyeyna ay tahay in mucaaradnimadii aad hadda bilaabaysaan. Waa og tahay xukuumaddu 6 bilood ayay dee in ka badan badee xilkii bay haysay. Waa ka beriyey soo maaha? Mucaaradka xilligan soo kacay maxay tahay?
Cii waa ka beryay adeer maahee, xukuumaddu way cusub, way cusbayd, cadadbax bay u baahnayd, buul caws bay ahayd, gardaadin bay u baahnayd. Markaa ma aha buulcaw, ma aha cii waa ka baryey, waa amintii ugu habboonayd in maanta mucaaradku arrimaha dalka inuu wax iska weydiiyo. Intii hore oo dhan waxay ahayd wakti dhismihii dowladda laguba mashquul yahay. Marka waa waktigii ku munaasabkaa weeye. Hawshaana waa hawl marka horeba dee xilna saaraa buu ahaa. Sidaanu u gudan lahayna waa noo cad yahay, waana garanaynaa. Aad baad mahadsan.
Waayo gudoomiye Maxamed Xaashi, su-aasha ugu dambaysa aan weydiinaya waxay tahay, guddoomiye, waxaad la shaqaynaysay ood soo dhisay xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Ciro. Iminka waxaad maanta la shirtay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ma khilaafaa jira idinkiyo xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Ciro?
Xisbiga Kaah iyo xisbiga Waddani waxay isbahaysi u ahaayeen marxaladdii doorashada, marxaladdaana way dhammaatay. Isku xisbina ma nihin, awalna isku xisbi maanu hayn, maantana iskuma nihin. Markaa khilaaf noo dhexeeyana ma jiro. Iyaguna waa xisbigii talada hayey, annaguna xisbi mucaarada baanu nahay. Markaa waxa weeye iyana xil baa saaran, annagana mid baana saaran, kayagii baanu gudanayna.
Gudoomiye, maxaa horta xisbiga mucaaradka, labada xisbi Maxaa xilligan keenay kusoo beegay inaad shirtaan?
Soo dhawaada, Maxamed.
Ta kale waxaad gudoomiye, aan ku weydiiyo su-aasha waxa weeyaan, maxaa xilligan kusoo beegay in laba xisbi shiraan? Ta kale waxaad inaad ka hashaa arrimaha doorashooyinka. Waxaa jira hadalhayn weyn oo ah in golaha wakiilada doorashooyin dib loo dhigayo. Arrintaa ma ka wada hadasheen?
Horta waxaa weeye, xusbiyada qaranku waa xusbiyo qaran oo dastuurka dalku uu waajibinayo. Mar kasta, xilli kasta, wakhti kasta waxay u qaybsan yihiin xusbi talada dalka haya iyo xusbiyaan talada dalka hayninoo xusbigaa ku ilaalinaya taladiisa. Wakhti u calaamadsan iyo xilli u calaamadsan oo mucaaridkuna leeyahay, qolada kalena leeyahay ma jirto. Su-aashii hore madax la weydiinayo guddoomiye Maxamuud Xaashi, annagaaba de xusbiga mucaaridka ee ugu horreeya ahaynoo xilkii hore haynay oo maanta aan xilkii haynin oo mucaarid number one kow noqonayna, annagaana ugu horreynay oo nidhi dowladda wakti baanu siinaynaa ay ku cadadbaxdo oo muddadii ay qabsadeen ee 100-ka maalmood ahayd ayaanu anakuna siinaynaa chance in la
Waay, Maxamed Kaahin, mucaarad.
Su-aashan imika weydiiyey waxaa weeye, mucaarid inuu jirana waa xilli walba wuu taagan yahay, xusbi talada hayaa inuu jirana xilli walba wuu taagan yahay. Xusbiyadanina wax cusub iyo ololo cusub iyo wax maanta soo kiciyey ma jirtee, waajibaadkoodu.
Xisbiga Kulmiye khilaaf baa ka dhex jira, khilaafkaasi guddoomiye xaguu maraya oo ku dambeeyey?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.